Puntland oo sheegtay in hubka dhigis ay ku sameynayso maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Dadkii ugu badnaa oo ka barakacay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyn iyo maamulka magaaladaasi oo digniin soo saaray. Ciidanka Danab oo howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka Kismaayo. Kumanaan qof oo banaanbaxyo ka dhigay magaalada Washington iyo dowladda Masar oo xirtay madaxii ururka Ikhwaan Almuslimiin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in maalinta berri ah ay yimaadaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena kulan gaar ah ee golaha wasiirada ee maamulka Puntland ay ka yeesheen socdaalka la filayo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu wado in maalinta berri ah ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ila xogogaala waxa ay sheegayaan inay imaanayaan magaalada Muqdisho, iyada oo ay kaga qaybgeli doonaan magaalada shirkii ay hore u sheegeen in ay u imaanayaan magaalada, kaas oo lagu dhammaystirayo shirkii Dhuusamareeb 3 ee looga heshiinayo hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland oo shir guddoominayay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu ansixiyey xeerka isgaarsiinta, iyada oo sidoo kale shirka la iskula soo qaaday arrimaha amniga, dhisidda golayaasha deegaanka iyo safarka la filayo madaxweyne Deni inuu ku yimaado magaalada Muqdisho. Afhayeenka Puntland ayaa ka hadlaya qodobada shirka lagu soo qaaday.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ee socota ee ku salaysan guud ahaanba siyaasadda dowladda u taalla ee ah tayaynta iyo tiigsiga oo ay hormuud u tahay tayaynta ciidamada iyo amniga guud ee Puntland, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland hadda meel wanaagsan maraya, iyo weliba tashiilka iyo horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dowladda Puntland iyada dabcan aad isbeddelka wanaagsan loo dareemayo. Waxa uu madaxweynuhu golaha la wadaagay in loo baahan yahay in baahiyaha dadka dhulka ka jira iyo meelaha deegaamada wax laga qabanayo lagu sareeyo hadba sida baahiyaha deegaamadaasi ay u jiraan oo dadka ay ka yimaadaan, kadibna ay dowladdu markaasi waxqabadkeeda taas ay ku salayso.
Wafuud hordhac u ah labada madaxweyne ayaa la sheegayaa inay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka shaqeynaya dejinta madaxda Puntland iyo kan Jubbaland ee imaanaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah, iyada oo la filayo maalinta Isniinta ah inuu Muqdisho ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka madaxdeeda iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ah maamul goboleedyada, kaas oo lagu sii ambaqaadayo go'aanka gaarista hanaanka doorasho ee Soomaaliya, iyada oo kulanka la filayo inay ka qayb galaan xubnaha beesha caalamka. Puntland waxa ay sheegtay in hubka dhigis ay ku sameynayso maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Mirax Xirsi ayaa sheegay in Puntland ay ku guuleysatay in lasoo afjaro dagaal beeleedyo ka jiray deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa hubka dhigis ay ku sameeyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdiweli Mirax Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, in maleeshiyaadkaas xilligan ay tababaro kala duwan ay siin doonaan, isagoo sheegay in adkeynta nabadgelyada gobolada Sool iyo Sanaag kulamo ku saabsan ay ka dhici doonaan qaar ka mid ah degmooyinka labada gobol.
Waxaa la isku dilayey anigu markii uma arkaynin beer, laakiin deked waxaan leeyahay, deked miyaan idhaha mise waxaan ku tilmaamo garan maayo. Walahood bay ahayd, deked bay ahayd. Dekedaasi nooc kastay u noqon karti, laakiin waxbaa ku hoos qarsoonaa aynaan inagu ogeyn, laakiin beelaha meesha degaan ay og yihiin, sababtoo ah wax la isku dilay ma ahayn oo tol oo nin uu u dhinto reality may ahayn meeshaas. Dad Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waa la xaliyey, wanaag tol ehel iyagoo gacanta isabsoo qadana wadsiiyaan kasoo tagnay. Waxaan rajaynaynaa sida ta hadda ka dhacday Cayn oo kalena wanaaggaas oo kale baa iyadana ka dhacay. Dhallinyaradii baa isgashay, dhallinyaradii baa. Waxaan kaloo hadda aanu baaq usoo jeedinaynaa, halka uga soo jeedinaynaa arrinka Lafaweyne iyo Adhe Caddeeye ka jira, in dadku iyo Jidbaale ay walaala ka noqdaan, sababtoo ah wiil colaad wiilun baa ku dhinta. Kolley waa wada deganaanaysaan, kollayna waa wada joogaysaan, kollayna deris baad ahaanaysaan. Marka waxaad isku dishaanba ma leh. Haddii wax la dilaa kolley waa ka heshiinaysaan.
Goortay doontaa noqdo, 100 ha ku dhimato, 20 ha ku dhimato, 10 ha ku dhimato, intaas iyadoo jirto baad marleyba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ee hubka dhigista lagu sameeyey ee maleeshiya beeleedka xilliga Puntland ay diyaar u tahay in tababaro la siiyo si ay qayb kaga noqdaan ciidanka difaaca Puntland.
Waxaa marka ugu fiican arrinka kale oo ah in dadka maleeshiyaadka ah ee hubka haysta sidii hubkaa loo xalin lahaa oo beelaha gacantooda ku hubaysan loo dowladayn lahaana dowladdu way rabtaa inay qabato. Waa muhiim dadka noocaasa in la dowladeeyo, waa muhiim cidda hubaysan in xal loo helo oo la dowladeeyo oo ciidamo laga dhigo, sababtoo ah nin shacaba oo hubkiiska wata dee cid doontaa kuusoo adeegsan karta. Marka in la dowladeeyo.
Maalmihii lasoo dhaafay Puntland ayaa dadaalo nabad lagu raadinayay maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay ka waday degmooyinka Puntland ay ka xukunto labadaasi gobol, iyadoo ugu dambeyntiina lagu guuleystay in lasoo afjaro dagaal beeleedka, kadibna maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamayay lagu qanciyo inay ka mid noqdaan ciidanka maamulka Puntland.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada waa ururka afraad ee guutada 16aad ee commandoska Danab, ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayay Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah shacabka ugu dhibi jiray inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, sida ay sheegeen saraakiisha, ayaa ciidanka waxay isku fidiyeen waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, iyada oo sidoo kale ciidanka gaadiidkooda ay ka degeen iyagoo si infantry ama qaabka lugta ah ciidanka ay howlgalka u sameynayeen. Ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen saraakiishooda in howlgalkan ay wadeen inta ay wadeen lagu dilay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee commandoska Danab ayaa sheegay in intaa ay ku guda jireen howlgalka ay waddada ka soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen inta u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar, iyada oo sidoo kale ciidanku ay sheegeen in ay aada u hubiyeen waa aad ay u hubinayeen baraha koontarool ee ciidamada halkaasi ay ku sugan yihiin, iyada oo sidoo kale la abuurayay bara koontarool oo ciidanka la dhigo si waddadaasi amnigeeda uu faraha ka baxay dib gacanta ciidanka loogu soo celiyo. Dadkii ugu badnaa waxay ka barakaceen xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyada oo maamulka degmada Beledweyne uu soo saaray digniin la xiriirta in fatahaadda webiga ay uu ka sameyn karo xaafado kale oo ay weli dadka ku harsan yihiin. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababtay barakac iyo khasaaro maaliyadeed ah oo soo gaaray beeralayda dhanka galbeed ka saaran webiga, kuwaasi oo dalagoodii ku waayay fatahaadda webiga uu ka sameeyey, sida uu Risaala u sheegay afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Xuseen Maxamed Siidow. Afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ahna agaasimaha dhulka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sheegay in saameynta ugu weyn ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ay tahay dhulbeereed aada u weyn oo ku yaalay galbeedka magaalada Beledweyne in webiga uu ku fatahay, taasi oo sababtay in dhammaan dalagyadii usoo go'ay beeralayda ay biyaha raaceen. Afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in biyaha xilligaani soo fatahaya ay sababeen iyada oo dadka inta badan ay xireen meelihii webiga uu ka neefsan jiray, taasina sababtay in biyahani ay soo jabsadaan karkaraha webiga. Waxa uuna sheegay in sidoo kaleeto ay barakaceen dadkii ku noolaa xaafadaha Xaawataako, Shaah Macaan iyo kuwo kale oo ka tirsan magaalada Beledweyne.
Saameynta geysteen waxa ugu weyn saameynta ay geysteen dalagii beeraha, dhulbeereed aada u weyn oo ku yaalay galbeedka meeshaan galbeedka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sisintii iyo qarihii dhulbeereedkii hadda soo go'ay khasaare aada u weyn geysteen biyo. Dar badana oo kacay kiliga Dhagax Jidis intii ku hareereysneed xaafadda Xaawataako, kulantii Shaah Macaan, fallaradhan ama waaxadan ayaa qaxay oo ka qaxay biyaha. Biyahan waxaa keenay, sida aan dareensannahay, waxaa keenay caburis ka yimid xagga isticmaalka webiga, dhibaato ka timiday Oo cimilada ku hareeraysan iyo isticmaalkiisa dadyowgu soo maro, xayiraado ay ku soo rogeen meelihii uu ku neefsan jiray oo sida xamiirada dhulbeereedka ku xareeraysan magaalada intii oo dhammaan laga soo dhistay asibiis oo webiga dhamaa soo yaraaday. Biyaha hadda xilligaan xilli ebed ee biyobaxa soo bixi jirtay maaha. Waxaa keenay waxaa la dhistay xamiiradii iyo ay biyuhu webigu ku jiro ku neefsan jira oo dhan ayaa laga soo dhistay.
Dhanka kale, afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ahna agaasimaha dhulka Xuseen Maxamed Siidow ayaa dadka weli degan meelaha biyo mareenka ah uga digay in ay sii deganaadaan, waxa uuna ka codsaday in ay la socdaan xaaladaha webiga, islamaraantaasina haddii ay dareemaan khatarta webiga ay la soo xiriiraan dowladda hoose si loo samata bixiyo.
Waxaan u baaqayaa dhammaan dadka maantay ku waxyeeloobay ee hanti ah. Hadda khasaaraha na gaaray annaga waa hanti, laakiin dad wax ma gaarin, hanti waaye oo dalag beeraha ka soo go'ay haa wax gaaray. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maantay wax tari karaysa dadka magaalada Beledweyne degan in ay ka fogaadaan goobahaas iyo degeynka oo ay ka fogaadaan xafiiska dowladda hoosena ay la soo xiriiraan si loo maareeyo degsiimadooda, loogana saaro meel ay ku noolaadaan loo geeyo dhulka iyo Mareykanka. Ina waxaa ugu baaqaya dadka degan inay ka guuraan lana soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose si loo maareeyo noloshooda.
Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga bartay in inta badan uu fatahaad uu sameeyo xilli roobadyada, balse waqtigan ayaa mar kale webigu uu bilaabay inuu ku fataho beeraha iyo xaafadaha kala gedisan Beledweyne.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in 2 toddobaad waa labada toddobaad ee soo socda ay howlgal military ku qabsan doonaan dhanka waqooyi ee galbeedka Qubrus, xilli ay sii kordhayso xiisada kala dhexeysa Giriiga ee ku saabsan muranka ka taagan sheegashada xuquuqda sahminta ee bariga badda Mediterranean-ka. Muranka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyay Turkiga iyo Giriiga oo labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa sii kordhay kadib markii labada dal ay heshiisyo isdiidan oo dhinaca xuduudaha badda ah la kala saxiixdeen dalalka Liibiya iyo Masar, kadib markii uu Turkiga bishan markab sahan ah u diray biyaha lagu murunsan yahay. Labada dhinac waxa ay qabteen leelisyo military oo ka dhacay bariga badda Mediterranean-ka, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada muranka ka dhexeeya in uu isku bedelo iska horimaad. 2 toddobaad ka hor, maraakiibta Giriiga iyo kuwa Turkiga ee ilaalinaya markabka sahminta saliidda iyo gaaska ee Turkiga ayaa isku dhacay, sida ay sheegtay wakaaladda wasaaradda difaaca ee Turkiga oo xustay in diyaaradaha F-16 ee Turkiga ay Khamiistii ka hortageen lix diyaaradaha F-16 ee Giriiga oo soo galay aagga ay Turkiga ka howlgalayeen. Habeennimadii Jimcaha, Turkiga ayaa soo saaray ogeysiis Navtex oo ah fariin la talin ah oo uu siiyey ciidamadiisa badda, waxaana fariintan lagu sheegay in ay qaban doonaan layli hub ah laga bilaabo Sabtida maanta ah ilaa iyo 11-ka Sebteembar, kana dhacaysa waqooyiga jasiiradda Qubrus.